Inkastoo guud ahaan dadka Soomaaliyeed ay si buuxda u taageereen howlgalka dalka looga xuraynayo khawaarijta Al-Shabaab, haddana waxaa taageerada ugu xooggan ee howlgalka tiir adag u noqday ay ka timid dadka ku dhaqan gobollada dalka. Gobolka Hiiraan ayaa ka mid noqday gobollada dalka ee sida aadka ah ay dadkiisu ugu istaageen inay halganka qayb weyn ku yeeshaan, iyadoo ay u soo baxeen halgamayaal uu ka mid yahay Allaha u naxariistee Nabadoon Cilmi Hagar, oo noloshii dulaysiga khawaarijta ka doorbiday geeri gobannimo leh.
Meeshaan aan maanta joogno, maalmo ka hor cadowga ayaa dadku ku dhibaataynayey, hantidooda ku boobayey, diinkooda ku dhibaataynayey, dumarkoodu maaragtaa ku ixtiraam darayey, waayeelladooda ku baadayey, oo halkaan dadku ku dhibaataynayey. Waxaan rajaynaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa inta hartayna inuu noo fududeeyo oo dhulka Soomaaliyeed ee cadowga uu joogo laga nadiifiyo.
Waxaa jira dhulxeebeed dhirir badan islamarkaana qurux badan oo muddo ku siman 15 sano ay khawaarijtu xoog ku haysteen. Markaana madaxweynaha Jamhuuriyadda oo booqanaya deegaanno iyo degmooyin ka tirsan gobollada Shabeellada Dhexe, Hiiraan, Mudug iyo Galgaduud waxa uu ciidanka ku bogaadiyey in darajada iyo dallacsiintu ay taallo magaalo xeebeedka taariikhiga ah ee Xaradheere.
Ballanta maanta aniga aan idinkaga tegaayo waxay tahay kulankan kulanka ku xigon isku imaanayno Xaradheeraan isugu imaanayna, Wisil isugu imaamayna, Xaradheeraan isugu imaanayna. Idinka keligiina maa, dad badana muxuu ahay isugu imaan doona haddii la yidhaha.
Si loo fuliyo ballanqaadka madaxweynaha Jamhuuriyadda, waxaa la isugu tegay Galmudug, halkaas oo wasiirka gaashaandhigga, saraakiisha ciidanka xoogga dalka ugu diyaargaroobeen in loo jihaysto xoraynta degmada Xaradheere iyo deegaanada kale ee ka horreeya. Wasiirka gaashaandhigga uu wahliyo madaxweynaha Galmudug waxay ku sugan yihiin deegaanka Baxdo, halkaas oo ka mid a meelaha ku suntan in argagixisada dadka deegaanku ay cashar lama ilaabaana ugu dhigeen. Kan waa Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi, taliyaha ciidanka lugta. Waxa uu ku soo dhowaynayaa wasiirka difaaca deegaanka Ceelhuur oo laga xoreeyey khawaarijta, isagoo oo warbixinnana ka siiyey sida ay ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya ugu diyaargaroobeen xoraynta deegaanka Xaradheere, Ceeldheer iyo Galcad oo ka tirsan Galmudug.
Waxaan rabaa halkaa inaan uga mahadceliyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada daraawiishta Galmudug, khaasatan Gaalkacyo ama Wisil, iyo ciidamada kaleeto oo kala goonida ah oo ayaguna ka socda Galmudug, sida ciidanka Baxdo iyo ciidanka Jawle, oo dhammaantood ka garab dagaalamahaya xoogga dalka Soomaaliyeed, gaarayna guulo la taaban karo. Farxad bay noo tahay maantay oo runtii ciidamadu ay gaareen guulo rasmi ah, ama ha ahaato ciidamada ka soo Galgaduud, Shabeellada Dhexe ka yimid oo Galgaduud ku soo beegan oo ayaguna guulo gaaray, iyo kuwii halkan ka dagaalamay Hobyo Godan baan u bixinnay aaggan oo ayaguna guulo gaaray.
Dadaal dheer, juhdi iyo xeelado dagaal kadib, waxaa markan la xoreeyey oo xor ah maalin gudaheed magaalooyinka Xaradheere iyo Galcad oo ka kala tirsan gobollada Mudug iyo Galgaduud. Wasiirka difaaca waxa ugu hambaliyeeyey geesiyaasha dabaysha xorriyadda gaarsiiyey magaalooyinkan.
Waxaan rabnaa inaan u mahad celinno dhammaan ciidamada qalabka sida, gaar ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo maanta suuro geliyey in cadowga laga saaro laba degmo oo waaweyn iyo tuulooyinkii ku hareereysnaa. Degmooyinkaas waa Qalcad iyo Xarar Dheere oo ummadda Soomaaliyeed in muddo ah sugaysay. Waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed inaan ugu bishaareeyo geesiyaasha ciidamada qalabka sida oo kaashanaya dadka deegaanka oo aanan loo kala harin, waxay maanta ku guulaysteen in ay gacanta ku dhigaan Galcad iyo Xarar Dheere oo hadda lagu sugan yahay, ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ay ku sugan yihiin dhammaantood.
Maalin kadib xoraynta degmooyinka Xaradheere iyo Galcad waxa ay Soomaaliya u tahay maalin kale oo guuleed.
Oo degmada taariikhiga ah ee Ceeldheer ee gobolka Galguduud ayaa laga xoreeyey cadowga ummadda Soomaaliyeed ee khawaarijta ah.
Maanta waxaa la xoreeyey oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala gacanta maaragta qaranka Soomaaliyeed iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed dib ugu soo laabtay degmada Ceeldheer ee ka tirsan gobolka Galgaduud. Waxaana Ilaahay mahaddiisa ah in si nabad ah lagula wareegay. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad leeyahay shacabka Soomaaliyeed hambalyo.
Kadib markii magaalooyin badan gacantooda laga saaray khawaarijta arxanka daran ee Al-Shabaab, waxaa mar kale fursad la siiyey dhallaanka Soomaaliyeed ee ay qaldeen horjoogayaasha khawaarijta inay dadkooda ka soo mid noqdaan inta aysan dhadhamin xanuunka gumaca rasaasta.
Halkan aan joogno waa deegaan nimankii khawaarijta Ilaahay baa jebshay, waa carareen. Waxaan rabaa marka fariin kooban inaan u diro dhallinyarada la khalday oo khawaarijta ah oo dadka muslimiinta ah laynaya, oo waalidkooda, walaalkooda, xoolaha dadka muslimiinta wax ay reebanayaan aan la arag, oo dadka gubaya, qarxinaya. Waxaan leeyahay, mar haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala garabkiina ku jirin, shacabka Soomaaliyeedna garabkiina ku jirin, oo hooggaan iyo ba'an aad ku nooshihiin, walaalayaalow, dadkiina iyo dalkiina u soo laabta. Dowladdu way idin soo dhoweynaysaa, dadku way idin soo dhoweynayaan. Laakiin haddaa sida hadda ku jirtaan ku jirtiin, waxa hadda idinku dhacaayo oo hoogga iyo ba'a iyo gubashada iyo dhimashada iyo maaragtaa baktiga iyo waxaad ku jirtaanaad ku jiraysa.
Haddaad socoto waxaan siri nimankii waa la helayaa.
Markan waxaa lagu lugaynayaa magaalo xeebeedka taariikhiga ah ee Xaradheere ee gobolka Mudug oo ay si buuxda u soo gaartay dabaysha xurriyadda. Kuwani waa dadka deegaanka oo ku faraxsan dabaysha xurriyadda ee soo gaartay.